Kiiska gabadhaasna runtii anu si gaara uma aana mutaabacaynin, laakiin guud ahaan qawaacidda islaamka waxaan ka baranaynaa ama inoo sheegaysaa dowladda inay mas-uul ka tahay dadka maaragtay ay maamulaysa dhiigooda iyo ammaankooda iyo maalkoodaba in la ilaaliyo weeyaan. Dowladdu dalka bay ilaalinaysaa, in dad kale kusoo duulaan bay ka waardiyeynaysaa. Maaragtay xataa shacabka laftiisa in la kala ceshaada raba, la kala waardiyeeyo. Dowladda lafteedu awooddeeda waa in si maaragtay si saxa u isticmaashaa la rabaayo, aysan dadka aysan ku dulmin baa la rabaa. Wixii dhacana si ay u dhaceen iyo xogteeda iyo macluumaadkeeda iyo dhammaan waxa la xiriira dowladda u taallaa oo booliiska iyo dadka qaabilsan kiiska maaragtay bay u taallaa. Cid kastoo dhib soo gaaran, runtii dhibka asaga ah in ay dowladda kala xaajoodaan oo dowladdu ayadu iska xilqaantaa la rabaaye, in dadka ayagu ay macluumaad raadiyaan ama ayagii ay maaragtay mas-uul ka noqdaan kiiskii maahane, kiiska dowladda ayaa mas-uul ka ah la rabaa. Kiis kastaba oo dhaca, dad baa AMISOM laysay, dad baa dad kale laayeen, intaa waxbaa la dilayaa. Marka runtii dowladdu inay maaragtay ay dadaal muujiso, ay maaragtay firfircooni muujiso oo wax kasta oo dhaca ay jawaab saxa ka bixisaa la rabaa. Hadda gabadha ayada ahna oo hadda ay weydiisay, runtii maxaan ku rahaa, maaragtay waa gabar shaqaale aheyd baa la yidhi, in maaragtay yani waa la dilay baa la yidhi. Waxaasoo dhan macluumaadkeeda anagu hadda ma aanan mutaabicin, laakiin guud ahaan qof kasta in warkiisa iyo xaqiiqadiisa ama noloshiisa la helo ama dhiiggiisa ciddii gashay la helo ayaa runtii loo baahan yahay, oo dadkii meel ay kusoo hubsadaan baa la rabaa. Marka runtii maxaan ku raa, dadkii maaragtay dhib ku gaarana nooc kasta ay yihiinna inay waddo sax u maraan baa la rabaa. Dhiigga ay raadinayaan iyo waxaa ka maqan runtii dowladdu xafiisay leedahay, maamulay leedahay, dad waxay leedahay loo xil saaray inay maarata dhibkii dhacaa ay kalsa gaaraan. Marka qofka shacabkana wixii ka maqnaa waa inuu raadsadaa oo maaragtay uu u maraa waddada lagu talagalay. Dowladduna waa inay ka siisaa, maxaan ku rahaa, jawaab fiican baa la rabaa ay ka siiso oo dadka aan lagu abuurin walbahaar aan lagu abuurin ama dadka aan tuhun lagu abuurin baa la rabaaye. Jawaab sax ah oo cad baa dowladda looga baahan yahay kiis kasta oo dhaca, haddii midkan gabadha keliya maahane. Runtii de anaga dowladdeenuna maaragtay waa dowlad iska curduna, waa la socotaa oo systemkeeda iyo nidaamkeedu aad uma xoog badna. Marka si kastaba waxaa weeye in lilaahi laga ahaado wax kastoo dhaca la rabaa oo dowladdu ay ka jawaabto wax kastoo dhaca, gaar ahaan dee kiis gabdheed culayskiisuu leeyahay oo gabdhuhu diin ahaan, dhaqan ahaan xurmo gaara ayay leeyihiin, culays gaara ayay leeyihiin runtii. Marka in maaragtay daryeel fiican iyo dadaal fiican laga geysto sidii kiiska loo xalin lahaa ama xogtiisa runta ah loo gaari lahaa ama dadkii aan gabadha loo qancin lahaa, aad baan usoo dhaweynayna runtii in maaragtay dadaal fiican la muujiyo. Sidoo kale waxaan sax ahayn in maaragtay dadka wax ka maqan yihiin ay waddo aan sax ahayn ay qaadaan, shay saxa maaha, oo ay ka mid tahay qofku inuu maaragtay dad aan asaga wax ka dilin qofku inuu dilo oo maaragtay maxaan ku rahaa tuhunka la dabagalo. Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay qofkii qof dila isagii haddii la helo, dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin asagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diintuna shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo, in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo, in dulmi kale lagu jawaabo oo dad aan wax geysanin loo dilo ama dad aan wax geysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo ma hube, ama dad aan wax geysanin maarata la cabsi geliyo, waa un waxaa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigiioo sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu dhib kastaoo dhaca ciddii ku dhacaana inay si saxa u marto raadintiisa iyo xalintiisa, dowladduna ayaduna ay si fiican uga jawaabto oo wax kasta broseskiisa la marsiiyo oo dadka kiiska iskale la qanciyo oo waxa meel lagu soo ogaada la rabaa insha Allahu tacaala. Marka in la isku dulqaatana waa la rabaayo, maxaanku rahaa, ii sheeg, si fiican mushkiladda loo xaliyo. Marka wax kasta oo muujinaya in qofku sharciga Uu gacantiisa ku raadsanhayo shay saxa maaha ee markasta ay ka yimaadaan. Dowladduna awooddeeda si sharci ah ha u isticmaasho, wixii dhibac oo dhaca ha ka jawaabto, shacabkuna wixii ka maqan si sharci ah ha u raadsadaan, si sharci ah ha ula falgalaan. Intaasaan ka odhan lahaa iyadana insha.